Maabkii muranka badan dhaliyey reer SSC waxaaba ugu jirtay faa'iido kale runtii. Soomaaliya soo kumaydaan ogeyn 18 gobol? Dowladda federaalka ahayd shalay maabkii ay soo bandhigtay waxay kusoo dartay gobol 19aad. Gobolka ayaa garanaya si fiican, maabka u fiiriya. Waxaa ku qoran gobol walba magaalada magaceeda iyo gobolnimadiisa. Hadda tusaale ahaan Laascaanood magaceedaa la qoray, Sool isagoo color kale ah, si loo fiiriyo, macnaa si loo xaqiijiyo inuu yahay gobol. Marka waxaa la qoraya Laascaanood, Sool, Garoowe, Nugaal, Gaalkacayo, Mudug, saasoo kale labada magaco iskor saaran yihiin. Bal gobolkii Cayn fiiriya, meeshan ku jira. 19 gobolba Soomaaliya leedahay. Soo dhaweynaya gobolka 19aad ee Soomaaliya kusoo biiray ee reer SSC usoo kordhay. Way jiraan dadku inta badan maamul goboleedyadu gobollo way samaystaan, goboladaas oo aan dee si official dowladda federaalka ays inta badan u shaacin oo dee aan laysku raacsanayn ama dastuuriyan, laakiin maamuladu ay ku dhawaaqaan inay gobollo yihiin. Laakiin waa markii ugu horreysay dowladda federaalka ahayd ay sheegtay Soomaaliya 19 gobol ka kooban tahay. Arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Arrinta marka maabka ayaan usoo galay ee muranka ay dhalisay. Maxaa kalifay iyadoo shidaalkii iyo kheyraadkii dalka laga hadlayo inay dowladii Soomaaliya isticmaasho maab hore? Sababta u isticmaashay maxay tahay? Marxaladii xilligaa dalku uu ku sugnaayo midda uu hadda maanta ku sugan yahay way kala duwan yihiin. Waxaa loo soo bandhigayaana waa caalamkii. Maxaa kalifi kara inay Soomaaliya maanta u bandhigto shirkadihii caalamka ahaa ee shidaalka baadhayay qaab khaldan ama maab khaldan oo aan ahayn maanta sida xaaladu tahay? Maabkan saad la wada socotiin waa maab hore, dadku intaa way wada ogyihiin, laakiin 2015 baa lagu wada sheegaya inay tahay. Dadku badankooda waxay soo qaadanayaan warbixinta laga qoray researchka laga sameeyey Soomaaliya 2015kii, laakiin maabka waxaa ku cad imageka maabka markuu qoraalka saaray. Qoraalka horta waa kan, waa qoraal ah 20 page. 20ka page ee laga diyaariyey markaas Soomaaliya marxaladii ay ku sugnayd
Waxaa ciwaan looga dhigay "Somalia's Federal Future Agenda: Risks and Opportunities". Waa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah mustaqbalkeeda, ajandayaasha horyaala, khataraha iyo fursadaha. Waxaana diyaarisay hay-ad lagu magacaabo ama hay-ad sameysa researchka internationalka inta badan ama dalalka shisheeye, magaceedana la yidhaahdo ee Chatham House. Markii qoraalkan markaa ay soo dhigayeen, sawirka hoostiisa waxaa lagu qoray sourceka ama meesha laga helay maabkan ay isticmaalayaan. "This map has been prepared based on United Nations Department of Field Support." Marka waxaana la sameeyey bay leeyihiin bishii December ee 2011kii. Taas markaa iyagu xitaa way iska fogeeyeen inaysan sameyn oo hay-ado kale ay samaysteen ayay halkaa ku xaqiijinayaan.
Haddaba su-aashu kama taagna maabkan iyo goorta la sameeyey iyo cidda samaysay toona. Waa isla fahanay cidda samaysay maabkan inay tahay hay-ado NGOs oo UN-ka ah, ayna soo qaadatay Chatham House oo aan ognahay iyadana basekeeduna Ingiriiska yahay oo aanan faa'iido Soomaaliya u haynin. Qoraalada la raaciyey ee maaragtay annotationka lagu qorqoray dushooda oo aan filaya waxyaaba badan oo dee inaga hadda aan isweydiinayno inay kamid tahay inay Chatham House ku qortay ayaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah cidda warbixinta soo bandhigaysay Chatham House bay ahayd. Maabka qoraalada dul saarsaaran ee halkan waa dispute, self declared iyo waxaas, qoraaladaas oo dhan iyaga ayaa dusha ka saarsaaray. Haddaba su-aasha meesha ka taagan waxa weeye, dowladda federaalka ahi ma waxay aaminsan tahay 2011 wixii hay-adaha NGOska UN-ku ay aaminsanaayeen oo ahaa Soomaaliya halkaasaa risk ka jiraa, halkaasaabay tahay, halkaa waa lagu muransan yahay, iyagu waa dal iyo dad shisheeye, ujeedo kastay lahaayeen, waa dal iyo dad shisheeye, waa NGOs dana gaara markasta kaa leh. Soomaaliya dowladeeduna waa dowlad u dhaaratay dadka iyo dalkaba inay madaxweyne iyo maamul u tahay oo ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay wasiiro u yihiin oo xildhibaan u yihiin oo dee ay iyagu maamulaan. Marka ma qof baa, ma dad baa dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankii ay u dhaarteen oo madaxweynaha iyo wasiirada u ahaayeen odhanaya wax dad kale iyo dal kale iyo NGO soo waarideen ayaan ku dhaqaynaa maanta? Marka madaxda Soomaaliya ma fikirkay haysata, ma waxa weeye fikirka NGOska UN 2011 ay Soomaaliya ka qabeen Iyo madaxda maanta 2024 joogtaa aragtida ay ka qabaan Soomaaliya ma isku midba? Taasa Soomaali maanta ay iswada weydiinaysaa. Qaladku ma aha maabka ee aragtida dadka ka qabaan soo bandhigay ayaa weeyaan waxa horta muranka iyo buuqa faraha badan ee maanta social media haystaa uu ka taagan yahay. Haddaan anigu sii galay arrimo baadhitaan ah oo waxyaabaha sababay aan sii baadhayna, laba mid ayaa iisoo, laba midba waan soo helay warkooda. Midka koowaad waxa weeye, waxaanay Soomaalidu waxba uma fiirsadaan, ma lahan maaragtay editing iyo faabreeb iyo waxaasoo dhan. Googleka la iskaga qoray maabka Soomaaliya, kana iska soo baxay, kii baana lasoo bandhigay. Aniga sidaas waa wax dad mas-uuliyiin iyo horta waxaasay ku hadlaan iilama muuqato, wax cuntamayana ma aha. Reason iyo sabab baa ka dambeysay kolley. Arrinta labaad ee la ii sheegana waxay noqotay, maadaama markabkan shidaalka uu dalka Soomaaliya ku cusub yahay, baadhitaanana uu ka sameynayo, wuxuu codsaday macluumaad haddii hore research Soomaaliya looga sameeyey, marxaladaha amniga ay ku sugan tahay, qaabka ay u kala maaragtay u dhisan tahay, waxaas hadduu jiro hore hay-ado u sameeyey baadhitaano noocaas oo kale ah, in la siiyo xog ku saabsan. Kadib haddii la baadhayna, waxaa lasoo helay xogtan Chatham House oo qortay 2015kii, oo ay isticmaaleen maabkii NGO-yadii 2011kii ama 2011kii. Maabkii iyo qoraalkii oo isku raran ayaa sidiisiina loogu dhiibay, maxaan ku dhahdaye, meeshii caalamka dhan fiirsanayana lagu soo bandhigay. Taasi marka ma excuse baa, sabab maaragtay maanta loogu sameeyo qiil? Anigu ma iila muuqanayso, sababtoo adee macluumaadada laga qoray Soomaaliya ee dadka shisheeyaha ay ka qoreen waxaa ka muhiimsan mid horta dowladdu ay diyaariso. Laakiin dowladdii iyo dadkii waxaad u moodaaba dee inayn tan aqoonteedaba lahaynba, oo ay dad kale marti uga yihiin dalkoodii. Waa kow. Ta labaad, dowladda Soomaaliya ee from today ilaa iyo marka dib loogu noqdo 2000kii shirkii Carta, dowladda Soomaaliya iska soo daba dhismaysay, hal midna kuma fekerin miyaa inay Soomaaliya maabkeeda qaabayso oo ay maab haysato sida dastuurka qabyo qoraalka uu u yahay, maab qabyo qoraal oo maalintii wax isbedelaanba wax lagu daro, wax laga bedelo? Waayo 2013 siduu dalku u yaalay 2014 uma yaalo. 14 sida uu yahayna waxaa laga yaaba inuusan 15, waxaan ka wadaa 24 siduu u yaalo 2025na inuusan u oolin oo ahaanin sidiisii baa laga yaabaa. Marka haddii la rabo macluumaadka la siinayo dadka ajaanibta, sida hadda maraakiibtan shidaalka baadhista sameynaya oo kale, soo in wax update gacanta laga saaro lama rabin? Maxaa keenay 2011 maabkii ay NGO-yadu samaysteen in la dhaho waa kana macluumaadkeegiyo hooya? Miyayna foolxumo adduun ahayn iyo ceeb? Mise waxaa ku jira cunfi iyo colaadin dad gaara iyo deegaan durugsi iyo sheekooyin noocaasa ku jira? Ilama aha, u malayn maayo. Waayo cunfigaas hadduu ku jiro, madaxweynaha dalka deegaankii uu kasoo jeeday maamulkiisiiba maabkan waa ka maqan yahay, waa offline, waa madaxweyne offline. Maamulkii isaga uu kasoo jeeday beelahaan maabuuna ku jirin oo 2011 ahaa baa caalamkii loo soo bandhigaya. Dowladdaas ayaa Soomaaliya maanta dowladdu ah.